Waxaan ku bilaabanayaa warkayga kaftan oo abtigay Haaruun oo iga horreeya wuxuu yidhi guddoonku istaaguu nagu ilaaway maanta ugu cudurdaar malaha farxaddayda iyo imaanshaygay kugu ilaaween. Waa mahadsantahay. Intaasi kadib waxaan rabaa, inkastoo aan maanta ku soo biiray, laakiin isla xala waxaa la siiyey nuqulka dooddeenna maanta. Waxaan ugu horreyn bogaadinayaa hindis sharciyeedkan soo jeediyey oo ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Guud ahaan isha waa mariyey, waxaanan aaminsanahay intiisa badan inuu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaanse rabaa inaan codkayga ku biiriyo dhowr maylood oo ay xildhibaanadii igu horreeyey ee iyagu laftigoodii ka hadleen. Waa la qabaa qodobkii ahaa in la caddeeyo in haweenka doorkooda la muujiyo, barkii haweenku waa qayb badan oo ka mida bulshadeenna, iyagaan la duubnahay. Waxaana rabaa si cad oo niyad sami ah in sharciga loogu caddeeyo, annaguna aanan noqon kuwo ilaawo oo isdhaafiyo. Qodobka labaad ee aan taageeraya waxa weeye khibradda 10-ka sano ee lagu xidhay qodobkaasi in lagu noqdaan qabaa. Aniga codka dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayaa, khibrad 10 sano iyo ka badan oo mucaaradnimo ah oo kursi lagu raadin anaa soo maray, dhallinyarada isbaaro u ahayd. Marka waxaan rabaa guddiyadan inaan looga dabageyn dhallinyarada ee fursadda u heli kara ee qayb kasta ka qaadan kara. Wasiirnimadii baa da'dooda lagu ciriiriyey, wasaaradda ra'iisul wasaarihii baa da'da lagu fogeeyey, madaxweynaha lagu fogeeyey. Guddiga yaanaan uga daba tegina, waxaan qabaa in 5 sano laga dhigo qodobkaasina waa taageersanahay. Waxaan kale oo aan taageersanahay oo aan rabaa inaan ka hadlo oo sidoo kale aan muujiyo guud ahaan guddoonka iyo ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka. Waxaa la yidhi labadaba ha la caddeeyo. Haddii mid uu rag ku yimaado haweenkan ha qaateen. Anigu waxaan aaminsanahay kalsoonida aan qabo haweenku waa ka culusiis intaas. Sacdiyo oo hadda guddoomiye noo ahba kuma imaanin si gaara ee ragga inta la tartantay kursiga ka qaaday. Haweenka waxaan leeyahay welwelkii cabsida iska daaya marka tartan jiro, idinkaa guddoomiye qaadan kara idinkoon qofna marti uga ahayn. Qodobkaasi waxaan leeyahay kalsoonidiina ku muujiya. Aad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.